لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. صدق الله العظيم. Mawduuceenna caawa sidii horay aynu cinwaankiisa u sheegnay wuxuu ku saabsan yahay najaatu abawayilmustafaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulkeenna labadii dhashay oo keliya maaha, ayeeyooyinkii iyo awowayaalkiina way la jiraani. Labadii nebiga dhashay salawaatuullaahi wasalaamu calayh inay cadaab ka nabadgaleen oo ay najaad ku sugan yihiin, mawduuceennu taasuu ahaa inaynu caawa isku baraarujinno. Mawduucaasi mawduuc muhima weeyaan. Wuxuu muhim ku yahay waa shay caqiidi ah. Ilaa shareecada islaamku labay u kala baxdaa, camal iyo caqiiday u kala baxdaa. Camalka waa taqaanaa, waa salaada iyo soomka iyo zakada iyo arrimaha noocaasa weeyaan. Caqiidana waxa weeyaan wax inaad aaminto oo qalbiga gashato oo inay sidaa tahay aad rumayso lagaa doonayo, xag caqiide ku saabsan wey. Kolka inaynu ogaanno waalidiintii rasuulka calayhi salaatu wassalaam sida xaalkoodu yahay, caqiidada ayay ka mid tahay islaamka, waa la ogaanaya. Haddii khalad laga sheegana dee waa inaa adigu saxdid weeyaan. Haddii alxamdulilah ummadoo dhamme ay si saxa u haysatana haddee khayr weeyaan oo ta'kiid bay kaaga baahan tahay. Marka mawduucaasi mawduuc dheer weeye oo dee fadhi yar iyo saacad midna laguma soo aruurin karo, laakiin intaan soo koobi karo waxaan jeclahay inaan soo koobo anigoo waktiga ku xisaabtamaya. Waxaan jeclahay inaan u kala qaado saddex qaybood. Qaybta ugu horrayso, Ilaahay qofka uu cadaabayo ama adduuna ku cadaabo ama aakhiraha ku cadaabee, ma qof rasuul loo diray oo risaalo la gaarsiiyey oo diiday oo beeniyeyba, mase waa qof isagoon wax loo diray la arag la iska cadaabahayo wey? Waa mawduuca koobaad kaasi wey. Midka labaad waxa weeyaan Nebi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh nimankii carab ahaa ee loo diray laga soo dhex saaray, carab keliya looma dirini, nebiga risaaladiisu caan bay ahayde, laakiin dadka uu ka dhashay carbeed rasuul ka horreeyey nebiga ma u yimid mase uma imaanin weeye. Ayadana mawduuca labaad weeye, waa su'aasha labaad oon rabnaa halka inaan ka sheego, waa laba. Midka saddexaad, axaadiis baabkaas ku soo aroortay na inaan wax ka sheegnaanu doonaynaa, siday axaadiistaasi yihiin iyo sida tafsiirkoodu yahay iyo wixii xadiidka uu cillo leeyahay ama uu jirro leeyahay iyo wuxuusan lahayn. Saddexdaas baan u qaybin doonaa. Markaynu saddexdaa u qaybinno, haddana saddex kalaan gadaal ka sii qaybin doonaa markaynu saddexdan ka baxno insha allahu, oo uu yahay mid dad aaminsan in nebiga aabbayowgii iyo ayeeyayoonkii hooyooyinkii Inay naar ku jiraan dad aaminsan, dad aaminsan inay naar ku jirin, inay naartii ka nabad galeen likownihim ahla fatra, laba rasuul dhexdooday ahayd, risaale looma geynin, wax lagu cadaabo sababihii ma jirto, naajiin weeye. Qolo saddexaad baa jirta oo odhanaysa ayaguna nebiga aabbihii iyo hooyadii waaba la soo nooleeyey oo bacda risaala ayaa nebigu risaaladii gaarsiiyo, way rumeeyeen. Saddexdaa mid waliba wuxuu yahayna ayadana xoogaa baynu gadaal ka sheegi doonaa. Aynu bilowna marka su'aashii ugu horraysay oo ahayd qof la cadaabayo ma qof rasuul loo diraybaa mase asagoon rasuul loo dirina waa la iska cadaabaa? Dadka Ilaahay waa cadaabaa. Cadaabku waa laba: cadaab dunyawi ah oo dembi aad samaysay lagu cadaabayo, iyo mid ukhrawi ah oo cadaab dembi aad samaysay lagu cadaabayo. Labadooduna waa kala laazimaan daa'iman. Haddii adduunka lagugu cadaabo, dee aakhiradiina inay cadaabtii aadan ka fakan baa laga yaabaa. Laakiin waxaa kaloo jira dad mu'miniina oo dad kale lagu dhex cadaabayo adduunka, laakiin hadhow qiyaame ayagoo cadaabka ka nabadgelaya. Oo hadda haddii cudur yimaado, haddii duufaan timaado, haddii dhibaato timaado, yacumu saalix waalطaalix, laakiin uma tubcasu calaa niyaatihim buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka cadaabka halaaggan caamkaa looma jeedo. Kolka aynu waxaan doonayaa inay adiladaydu caawa u badato Qur'aanka Kariimka oo Ilaahay uu noo soo dejiyey. Maxaa yeelay Qur'aanku waxaa weeyaan daliilka ugu xoog badan shareecada Islaamka weeyaan, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Daciif laguma arko, shaad laguma arko, mawduuc ma laha, waxba ma leh. Sunnaduse way kala baxdaa, waan tegi doonaayo, qaarna waa macquul, waa maqbuul, qaarna waa si wax kale waa. Laakiin Qur'aanku kulligiis in la wada rumeeyo sidaasa waajib wey. Marka Qur'aanku daliil ahaantiisu waxa weeyaan qatciyu dilaala wey, qatciyu dilaala, sida usuululfiqiga aynu ka akhrisannay. Qur'aanka markii uu daliil kuu sheego danni ma aha, waxa weeyaan tusinta iyo daliilnimadiisu waa qadci. Inaad sidaa u rumaysaana waa kugu waajib. Hal aayada qofkii ka kufriya ama diida oo muslimiinta Ilaahay uu soo dejiyey wuxuu noqonayaa qof Ilaahay kalaamkiisii diiday subxaanahu wa tacaala. Laakiin axaadiistu haddayan axaadiista mutawaatirada ahayn amayan mashhuurada ahayn, qadciyu dilaala maaha, waa danni. Dilaaladooda danni baa la yidhaha, waa danniyu dilaala. Axaadiis luxaadiyo, axaadiista shuduudka loo nisbeeyo la yidhaha waa shaadiyo, kuwa waxay wax kugu tusinayaan waa male mooyaane qadci ma aha. Calaashaan cilmi kuu faa'iidayn mayaane, danni raajixay kuu faa'iidaynayaan. Laakiin Qur'aanku cilmi buu kuu faa'iidaynayaa iyo sunnada qadciyada. Kolka haddii Qur'aanka aynu ku hormarno, isagaa ra'iiskiiya shareecada Islaamkana, isagaa saldhigga weyn isagaa u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashayطaani arajiim, inaa awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa nuuxin waladiina min bacdi وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويوسف وموسى وهارون وسليمان وآتينا داود الزبور. كعلي آيات. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود الزبور Wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qablu wa rusulan lam naqsushum calayk wa kallama allaahu Muusa takliima rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul wa kaana allahu casiizan xakiima. Culimmada waxaa laga rajaynayaa kulli dadku qur-aanka waa yaqaan. Marka dee muxaadaradaas oo kale lagu jirana qur-aanka inaad khata' ka gasho waa suurooda. Halkaan hadalka muxuu yahay laga haya khada'aas qur-aanka khata' looma ogola. Ikhwat alislaam, haddaan khaladno ama carabku sabqulisaan meel uu ku dhaco, waajib waxaa ah qofka fahma inuu khalad yahay inuu markiiba ka celiyo. Maxaa yeele qur'aankiioo wuxuu noqonayaa si uusan Ilaahay u soo dejin inta loo akhriyey, annagiina intaynu ogaanay aynu iska daynayoo dembi baa meeshaas inaga raacay. Macnaha qur-aanka khaasiyadiisa waxaa ka mid a idaa akhda'ahu alkabiiru raddahu asagiiru calayh. Ceebna ma aha qofku hadduu gafo weyn, qofka yar baa hadduu sawaabkii hayo isagaa ka celinaya. Ceebna maaha oo qur-aanka khaasiyadiisaa iska sidaas. Marka afeeftaas waxay iga tahay aayado badan baan doonayaa meeshan inaan ka aqriyo. Haddii ay ama sami aan aqriyo ama aan wax kala boodbootiyo, waxaan idinka rajaynayaa markaad xaqiiqsataan inaan khalad ku dhacay inaad jooji tidhaahdaan arrintu caynkaa maaha, anigana dembi baan ka baxayaa, idina dembi baad ka baxaysaa. Waa tahay. Waxaa kale oo meeshaa geli kara anigu qiradaan aqrinaayo waxa weeyaan riwaayatu duuri can Abi Camar ibni Callaa ayaan aqrinaa annagu macallimiintii hore oo Soomaalida. Xafsana haddii Xafsa bin Abi Najuud wuxuu aqriyay can Caasim wey, Caasim ayuu Caasim bin Abi Najuud qiradiisii wey. Marka taas ayadu meeshii labada qiro mid la aqriyo tan kale waa laxni lama odhan karo, laakiin markii laxni cad aanu aayadahaas ka aqrino inaad celisaan baan rajaynayaa. Rag qur-aanka yaqaan baa idinka buuxa. Ilaahay wuxuu yidhi innaa awxaynaa ilayka, Nebi Muxammedow waanu kuu waxyoonnay, adigaanu kuu waxyoonnay, kamaa awxaynaa ilaa Nuux, sidii Nebi Nuux oo kale aanu u waxyoonnay oo kale, iyo wannabiyiina min bacdihi, Nebi Nuux nebiyaashii ka dambeeyey. Wa awxaynaa aan waxyoonnay ilaa Ibraahiim wa Ismaaciil wa Isxaaq wa Yacquub walasbaat, ambiyada noocaasa aanu u wada waxyoonnay waay. Asbaatu awlaadu Yacquub weeyaan. Wa Ciisa aanu u waxyoonnay, wa Ayuub aanu u waxyoonnay, wa Yuunus aanu u waxyoonnay, wa Haaruuna wa Sulaymaan. Macnaa ambiyadii reer Bani Israa'iilo intoodii dambaa lagu soo khatimay aanu ugu waxyoonnay. Fari saasoo kale baan kugu waxyoonnay calashaan waxyigan adiga kuguma annaan bilaabina, ambiye kaa horraysay yaanu u waxyoonnay. Nebi Nuux baa laga soo bilaabayoo awalu rasuulin bishariica buu ahaa, shareecada nebiga lala diray. Intii ka horraysay tawxiidku wa iska toosnaa, shirki iyo bele midna lama arag. Qowmu Nuuxun baa bilaabay asnaam inay caabudaan. Laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra. Asnaam shan oo caynkaasay samaystay iyo wanabiyiina min bacdihi ka dambeeyeen intaa la soo sheegayna waa. Wa aataynaa Daawuuda zabuura, Nebi Daawuudna kitaabkii Zabuur la odhan jiray baan siinay buu yidhi Ilaahay. Rusulan qad qasasnaahum calayka, rusul baanu dirnay buu yidhi Ilaahay. Qad qasasnaahum calayka, korkaaga aan kaaga sheekaynay, rasuul hebel saasuu ahaa saasuu ahaa, sheekadooda aan kuu dhammaynay. Wa rusulan lam naqsushum calayka, rusulna waanu dirnay aanaa Nebi Maxamedow adiga kaaga sheekayn, anaan kaaga sheekaynoo aanaan kuuba sheegin akhbaartooda. Wa kallama allaahu Muusaa takliima, Nebi Muusena Ilaahay baa la warramay turjubaan la'aan iyo meel kale ousan malag uusan ugu soo dhiibin, bilaa waasita ayuu Ilaahay Nebi Muusena la hadlay. Ambiyada waxaa xad loogu sheegi waayo intaasaa nebiyaashu Bay noqonayaan waxaa tirsi go'an loo odhan waaye. Haddii aayaddii baa sidan odhanaysa: wa rusulan qad qasasnaahum calayka wa rusulan lam naqsushum calayka. Marka lama sheegi karo intaasay dhan yihiin, intaasay dhan yihiin lama odhan karo. Aayad kalena waatuu Ilaahay ku yidhi: walaqad arsalnaa rusulan min qablika minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Rusul baanu dirnay, qaar aan kaaga sheekayna, qaarna aanaan kaaga sheekay. Rusulan mubashiriina wa mundiriin. Maxay tahay rususha wadiifadoodu? Maxay tahay lala dirayaa? Waxaanu dirnay buu yidhahay rusul mubashiriina xaalay yihiin kuwii bishaaraynaya oo mu'miniinta raxmad iyo janno ugu bishaaraynaya, wa mundiriina xaalay yihiin rusushu kuwii digayo oo kuwa gaalooba ee diida inay xaqa raacaan cadaab ugu digaya iyo halaag. Maxaanu u dirnay? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, inaan dadku xujo helin Ilaahay ay u xujaystaan rususha marka la diray ka bacdi. Maxaa yeelay Ilaahay rasuul buu qofkan u diray, wuu beeniyey. Markuu Ilaahay doonaya inuu cadaabo ma odhan karo Ilaahu maxaad ii cadaabaysaa? Wuxuu ku leeyahay anigu rasuul ma kuu soo diray? Haa. Kitaab ma kuu soo dejiya? Haa. Ma diida? Haa. Taasaa laguu cabaaya, dulmigaasaa laguu cadaabaya yaa la odhanayaa. Laakiin hadday dhici lahayd inaan rusulba la dirin oo bishaaro iyo nidaaro midna ayan la imaanin, qofkii la cadaabaa Ilaahu maxaad ii cadaabtay buu odhan lahaa. Marka maxaan diiday hortood i fartay? Maxaad iga nahyiday oo aan ka nahyo aan ka reebtoomi waayey? Ilaahu ma cadaabka ma un laygu bilaabayaa? Maxaan galabsaday? Marka rususha Ilaahay wuxuu u dirayaa mubashiriina wa mundiriina xaalay yihiin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, bacda bacthi rusul, inayan dadku xujo Ilaahay u helin. Ilaahu maxaa rasuul noogu soo diri weyde? Maxaad noo cadaabaysaa rasuul la'aan? Inaan dadku odhan ayaa rususha Ilaahay ugu diray. Hadhow waxaa la leeyahay rasuul baa laguu soo diro, waa diiday, cadaabka waad mutaysatay, xaq buu kugu yihi. Ilaahay aayaddaa wuxuu kugu caddaynayaa haddii aan rusul la dirin inaan dadka laba cadaabayn. Maxaa yeelay xujay Ilaahay u heli leeyeen. Ilaahayow maxaan galabsannay oo cadaabka ku mutaysannay bay odhan lahaayeen. Haddase rusushiibaa diideen baa hortaada. Aayad kaleeto suuraddaas, aayaddaa waad garanaysaa, suuratu Nisaa aakhirkeeda baynu ka akrinay. Aayaddan kaleetana aynu wada dhegaysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu kitaabka ah buu la hadlay. Wuxuu yidhi Ilaahay: yaa ahla alkitaab qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum calaa fatratin min alrusul an taquluu maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir faqad jaa'akum bashiirun wanadiir wallahu calaa kulli shayin qadiir. Yaa ahla alkitaab, waryaaya kuwiina kitaabka la siiyadow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkanaga Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa idiin yimid. Ama ayi rasuul wa, laakiin Nebi Moxamed baa lagu wadaa. Muxuu idinku yimid? Yubayinu lakum, xaalu idiin caddaynaya xaqa, calaa fatratin min alrusul, go'naan kala go'naan rususha dhexdeeda ahaatay, xaggeeda ahaatay ayaa nebigani idinku yimid wey. Ambiyada waa taqaanaayo, maanta nebi baa la soo dirayaa, qoomkiisii baa beeninaya, waa la halaagayaa. Muddo dabadeed baa nebi kale la soo dirayaa. Markaasaa laba nebi muddadii u dhaxaysaba waxaa la yidhaha fatra, fatratun min alrusul weeyaan. Rasuulkii horena haddee way ka dambaysay, rasuulkii soo socdayna weli sooma gaarin. Dadkaa waxaa lagu magacaabaa ahlu fatra. Zamankaa labada nebi u dhexeeyana waxaa lagu magacaabaa zamanulfatra la yidhaha, zamanulfatra. Qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum calaa fatratin min alrusul, kala go'naan rususha xaggeeda ahaatay ayaa rasuulkanagii idin yimi. Muxuu idinku yimi? An taquuluu, lianlaa taquuluu, inaydinaan odhan, Maa jaa'anaa nooma imaan min bashiirin walaa nadiir. Ilaahayow mid noo bishaareeya iyo mid noo diga midna nooma imaan inaydinaan odhan darteed ayaa rasuulkanagu idinku yimid buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faqad jaa'akum bashiirun, Bashiir baa idin yimid, wa nadiirun, mid diga ayaa idin yimid. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba Ilaaha awood u leh weeyaan. Waa kaa rasuulka idiin soo diray, calaa fatratin min arusul idinku soo diray. Aayadda macnaheedu waa iska Daahir. Haddii aan rasuulkaa loo soo dirin waxay odhan lahaayeen maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Inayan sidaa odhan dartood ayaa rasuulka loogu keenay calaa fatratin min arusul. Markaasaa la yidhi faqad jaa'akum bashiirun wa nadiir, mid idiin bishaareeyo oo rasuula, mid nadiira oo idiin diga ayaa idiin yimid baa la yidhi. Cudurdaar dambe ma lihidin marka waay, cudurdaar dambe ma lihidin. Laakiin ogow an taquuluu maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Ogow macnahay ku fadhido. Maxaa rasuulku idinku yimid? An taquuluu lianlaa taquuluu, liajli anlaa taquuluu, inaydinaan odhan maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, inaydinaan odhan baa rasuulku idinku yimid. Aayaddaa waxaynu ka fahmaynaa haddaan Bashiir iyo nadiir midna u imaan, haddee inay odhan lahaayeen Ilaahu Bashiir iyo nadiir nooma imaano, ay gar heli lahayen, waana garna way heli lahaayeen. Laakiin markii faqad jaa'akum bashiirun wa nadiirun la yidhi, inay rumeeyaan maahe e marmarsiiyo kale iyo cudurdaar kale ma leh, cadaabka horay ka tag weeye. Rasuulkii bashiirka ahaa oo nadiirka ahaa baa diiday. Aayaddaasina waxay ku tusinaysaa mar haddii aan rasuul laguu soo dirin wax lagugu ciqaabo inayan jirin. Aayad kaleeto, aayaddaas waxaynu ka aqrinay suuratulmaa'ida ayaynu ka aqrinay, macallimiintii waa fadhiyaan. Aayad kale oo qur-aanka Ilaahay ka mid ah wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: dalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa gaafiluun. Dalika kaasi alamru, dalika amarku sidaa weey, an lam yakun rabbuka Rabbigaa ma aha muhlika alquraa qaryooyin Ilaahay halaaga ma aha, bidulmin gardarro ku halaaga, wa ahluhaa xaal gaafiluuna kuwii halmaansan ay yihiin ahalkooda. Haafil aan rasuul u imaan oon shareeco la barin oo wax walba haafilka oon waxba ogayn, Ilaahay ma halaaguu yidhi qaryooyin noocaas oo kale ah. Ee Ilaahay wuxuu halaagaa qaryo aan qaafilo ahayn ee shareeca u timid ee rasuulu yimid ee markaa kabacdi khilaafay, kaasuu Ilaahay cadaabaa subxaanahu wa tacaala. Dalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa gaafiluun. Isaga oo dadkiisu shareecaba ay ilowsan yihiin oon rasuul loo dirin, Ilaahay qaryooyinkaas iyo dadka jooga midna ma halaago. Haddee qaryadu waa beeraha iyo guryaha iyo weeye, laakiin dee majaas caqliya weeyaanoo dadka la halaagayaa qaryada maahee dadka ku nool weeye waxa la halaagaya. Aayaddaas suuratu Ancaam baynu ka akrinay. Aayaddaas Ilaahay inuusan dad qof khaafila oon shareecadii waxba ka ogayn oon rasuul iyo diin midna soo gaarin Ilaahay inuusan halaagaynin ayay si cad oo aan tafsiir leexleexa lahayn ayay kuu sheegaysaa aayaddu. Aayaddan kalena bal hadda aynu isla fiirinno Ilaahay qur-aankiisa ka mida subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Walaa taziru ma qaado, waasiratun qof dembaabtay, naf dembaabtay, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed ma qaado, iyadii baaba mujrimo oo dembaabtay ilaahay. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Annagu ma nihin buu leeyahay Ilaahay mucadibiina kuwa cadaaba axaddan, qofna ma cadaabno, xataa nabcasa rasuulan, rasuul intii aan ka soo dirno oo rasuulkaasi ummaddii uu u yimaado oo ummaddii rasuulkii ay beeniyaan Oo markaa ay mutaystaan in la cadaabo, ilaa rasuulkii bay diideen, fartiimihii Ilaahay ayay diideen, marka xaq weeye in la cadaabo wey. Aayadda ma tafsiir kalea, ma ta'wiil kaley u baahan tahay, mase waa aayad muxkamo ah oo iska cadwa? Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Ilaahay oo rasuul soo dira mooyaane qofna Ilaahay ma cadaabo, adduunkana ma cadaabayo, aakhirana ma cadaabayo. Maxaa yeelay waa arrintii hore, Ilaahay oo haddee rasuul ima ad soo dirini maxaa la ii cadaab, maxaan ba'shay, yaan wax ka diiday, maxaa xunoo layga reebay oon diiday oon ka reebtoomi waaye? Ma jirto. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Aayaddaasna suuratu lisraa yaynu ka akrinay. Aayaddan kalena hadda aynu fiirinno, Ilaahay qur-aankiisa aayadaha noocaasi way ku badan yihiin. Intii un waktigu inaga gaarsiiye un ama markaanu nagu soo dhacdo un baynu sheegi doonaaye, laakiin intaan sheegi doonno way ka tiro badan yihiin aayaduhu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow annaa ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula fanattabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza, min qabli an nadilla wanakhzaa. Walow anna ahlaknaahum, walow anna annagu buu yidhi Ilaahay, ahlaknaahum nimankan Carab la yidhaahdo haddaanu halaagi lahayn, bicadaabin haddaan ku halaagi lahayn cadaab, min qablihi nebiga hortiisa, Nebi Moxamed cadaab ka horreeyey haddaan ku cadaabi lahayn, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen: rabbanaa rabbiganow, lowlaa arsalta, hallaa arsalta maa dirtid, ilaynaa annaga intii kaa rasuulan, rasuul maa noo soo dirtid, oo fanatabica aan raacno, aayaatika aayaadka rasuulka la socda aan raacno, min qabli an nadilla intaanaan dulloobin, wanakhzaa intaanaan hoogin aan raacne, waa adiga halaagga nagu bilaabaya Ilaahayo, rasuul maa noo soo dirtid bayna odhan lahaayeen buuhi Ilaahay. Haddase ma anaan yeelin, rasuul baan soo hormarinay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa rasuulkaasoo hadday diidaan dee cadaabka lagu dhufanayo, cudurdaarna ayaan helayn markaa ka bacdi. Cadaabin min qablihi laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Aayaddaas suuratu Daahaa yaynu ka akrin oo kuu caddaynaysa haddii la halaagi lahaa nebiga ka horti, haddii la halaagi lahaa inay odhan lahaayeen oo Ilaahu maadaa rasuul noo soo diray, maa rasuul noo soo dirtid, aayadaha rasuulku wato aan raacne, intaadan ama na cadaabin ama aadan na dullaynin ama aadan hoog nagu ridin, yaan Ilaahayow yaan ku rumayn lahayn bay odhan lahaayeen. Marka aayadahaasoo dhan waxay ku tusinayaan Ilaahay inuusan qofna halaagga u hormarinaynin ilaa uu rasuul u soo diro. Fi dunyaa ugu soo hormarin maayo, fil aakhiratina ugu soo hormarin maayo. Alada Ilaahay siiyaa marka hore waa tahay. Bal aayaddan kalena aynu fiirinno. Aayadahaasoo dhan su-aashii hore oo ahayd qofna ma la halaagaa ayadoon rasuul loo dirin, bal aayadahaas aynu ku joojinno. Haddii kale middan aynu ku sii darno oo suuratu Shucaraa Ilaahay uu ku yidhi: wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruun. Wamaa ahlaknaa ma halaagno, mundiruuna kuwa digahaya ee rusula, iyadoon magaaladaasi lahayn een shareeco la soo gaarsiin, Ilaahay wuxuu leeyahay ma halaagno. Haddaad aragtay qaryo aan halaagnay, waa qaryo loo digay oo digniintii qaadan weyday oo xumaatay. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruun, dikraa xusuus bay ugu digayaan. Wamaa kunnaa daalimiin, annaguna ma dulminuu yidhi Ilaahay dadka. Qof aanaan u digin inaan cadaab waa berigii kula soo jarmaadno isagoo aanaan digniin u hormarin ma yeeluu yidhi Ilaahay. Wamaa kunnaa daalimiin. Ilaahay dulmi buu ku ishaaray Qof aan rasuul loo dirin hadduu halaago, dulmina kuma aha Ilaahay, laakiin cadaaladiisa iyo raxmaddiisa ayaa waasica. Digree wamaa kunnaa dhaalimiin buu idhi Ilaahay, annagu kuwa wax dulmiya ma nihin buu idhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale suuratu lqasas Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa xataa yabcasa fii ummihaa rasuula yatluu calayhim aayaatina wamaa kunnaa muhliki alquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun. Wamaa kaana rabbuka, Nebi Maxamedow Rabbigaa ma aha, muhlika alquraa, qaryooyin ilaah halaaga ma aha, xataa yabcasa intuu Ilaahay ka diro fii ummihaa, ummi lquraa, qaryooyinka midda u weyn, rasuulan, rasuul intuu uga soo diro, sida Maka oo kale masalan, magaalooyinka qaryooyinka midda ugu weyn ee caasimadda intuu Ilaahay uga soo diro rasuul, rasuulkoo yatluu akrinaya calayhim korkooda aayaatina, aayaadkanaga korkooda ku akrinaya. Wamaa kunnaa ma nihin buu idhi Ilaahay muhlika alquraa, qaryooyin kuwa halaagana ma nihin, ilaa wa ahluhaa daalimuuna, xaal ahalkooda ay dulmi falahayaan maayo. Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa xataa yabcasa fii ummihaa rasuulan buu ilahay. Ilaahay waa inuu rasuul soo diro subxaanahu wa tacaala, waa in xujadu ka go'do dadka, waa in risaaladii la soo gaadhsiiyo. Markaa kabacdi hadday raaci waayaan markaa waa in la cadaabo. Laakiin ayagii oon khabar mooga oon amar iyo nahyi midna la siin, Ilaahay inuu iska cadaabo dadka, Ilaahay waa ka caadilsan yahay intaa, waana ka raxiimsan yahay subxaanahu wa tacaala. Hadda cidina kuma qabsateen hadduu iska cadaabo, laakiin Ilaahay wuxuu ina tusinayaa raxmad. Laa yus'alu camaa yafcal, wuxuu Ilaahay falo la weydiiya. Muuminka o dhan hadduu naar ku xaabiyo, Ilaahu maxaad u naartay lama yidhaahdeen, laakiin cadaaladda iyo raxmadda Ilaahay buu ku tusinayaa. Ina raxmatii sabaqat qadabii ayuu xadiisulqudsi Ilaahay ku yidhi. Wa raxmatii wasicat kulla shay'inna kitaabka qur-aanka yuu Ilaahay ku yidhi. Raxmaddiisa Ilaahay baa waasica. Marka ha tasawurin adigu Ilaahay qof uusan risaalo soo gaadhsiin oo haddana loo qabsanayo wixii uu bi'iyey. Yaa u sheegaya inay fiican yihiin iyo inay xun yihiin? Loomaba sheegina wa. Aayaddii ma ku celiyaa: wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa xataa yabcasa fii ummihaa rasuulan yatluu calayhim aayaatina wamaa kunaa muhliki alquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun. Suuratu lqasas baynu ka aqrinay aayaddaas. Bal hadda aayadahaasoo dhan waxay ina tusinayaan Ilaahay inuu rasuul soo diro mooyaane inuusan qofna cadaab ku bilaabin. Laakiin marka la cadaabaya ay tahay bacda irsaali rusul wa tabliiqihim iyaahum, marka risaaladii lasoo diray rasushii oo la gaarsiiyey oo ay diideen, markaas ayay mutaysanayaan, way mutaysanayaan waajibkii. Intaasoo aayada ah, intoo kalena waa lagu dari karaaye, aan kaga gaabsanno. Qofkii oon rasuul loo dirin ma la cadaabayaa? Mayo. Intaasoo nusuus qur'aaniya kalaamka Ilaahay ayaa sheegaysa. Fariid, maxaynu garannay meeshaa? Maxaynu xasilinay? Ilaahay qof uusan digniin siinin oo uusan bishaaro u geynin oo uusan risaalo gaarsiinin, Ilaahay inuuna cadaabaynin. Intaasoo aayadaa isaga marakacay. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuulanta noogu dambaysay aan ku soo gaabinay. Marka taas garanaye, nebiga aabbayowgii iyo awoowayaalkii iyo qoladii dee Quraysh la odhan jiray ama Carab ahayd, ayaga rasuul ma u yimid Nebi Moxamed ka hor calayhi salaatu wasalaam? Haddaynu nidhaahno rasul baa u timid oo ay diideen, dee dadka la cadaabayay ku jiraan. Haddaynu nidhaahno rasuul uma imaan, Nebi Moxamed baa ugu horreeyey rasuul loo soo dirana, dee waa inaan la cadaabin. Maxaa yeelay daliilkeeda haddaynu soo marnay, qofaan loo digin Ilaahay cadaabi mayo subxaanahu wa tacaala. Waa hadda taasna aynu xoogaa fiirino. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: am yaquuluuna iftaraah Bal huwa xaqun min rabbik litundira qawman maa ataahum min qablika min nadiirin lacallahum yahtaduun. Ma isweydaari? Waa waxaas waxaa idinka rabaa qur-aanka ka qabta khaladka. Am yaquuluuna iftaraahu bal huwa alxaqu min rabbika litundira qawman maa ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yahtaduun. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin gaaladu, iftaraahu, Nebi Moxamed baa qur-aanka been abuurtay miyay odhanayaan? Ma saasayba ku mudacayaan oo ma saasay ku doodayaan? Waa cajiibe. Bal huwa alxaqu min rabbika, bal huwa qur'aanka ay leeyihiin Nebi Moxamed baa abuurtay, alxaqu mid sugan weeye, min rabbika, Nebi Moxamed oo xaggii Rabbiga xaggiisa ayuu qur-aanku ka sugnaaday. Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Bal huwa alxaqu min rabbika, midaad been abuuratay maaha, mid gabaya maaha, mid shicira maaha, mid sixira maaha. Bal huwa alxaqu min rabbika. Haye, litundira qawman, qole inaad u digto yaa qur-aanka lagugu soo dejiyey. Adigu ma aad been abuuranini. Qoomkoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin middigaah oo min qablika adiga hortaada ay uusan u imaanin. Maxaa loogu soo dirayaa? Lacallahum yahtaduun, inay hanuunaan darteed yaa loogu soo dirayaa. Ilaahay saasuu yidhi, litundira qawman maa ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yahtaduun buu yidhi. Aayaddaasi maxay noo caddaynaysaa? Qoomkii nabiga loo soo diray ee Quraysh la odhan jiray ama carabtii meeshaa degganayd, Nebi Moxamed nadiir ka horreeyay inaan loo soo dirin bay aayaddu kuu caddaynaysa. Litundira qawman maa ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yahtaduun, inay hanuunaan darteed yaa loogu soo diray buu leeyahay. Aayadda ma tafsiir kaloo meel ku laaban bay leedahay oo laga fagi karo? Qawman maa ataahum min nadiirin min qablika baa li, nebi kaa horreeyo nadiiri qoom uusan u imaan inaad u digtaa qur-aanka lagugu soo dejiy. Qofka ku murmahaya Nebi Moxamed baa ka hor nadiiru yimi, dee aayaduhu madaxa la dhacaya, aayadaha Ilaahay ayuu hardinayaa. Waay, Suuratu Sajda yaynu ka akrinay aayaddaas, aynu Suuratu Lqasas dib ugu noqonno. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kunta bijaanibi tuuri id naadaynaa walaakin raxmatan min rabbik litundira qawman maa ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yatadakkaruun, lacallahum yatadakkaruun. Wamaa kunta, Nebi Muxamedow, maad ahayn bijaanibi tuur, buurtii dhinaceedii maadan joogin, id naadaynaa, markaa Nebi Muuse u dhawaaqaynay, walaakin raxmatan min rabbika, waxaa lagugu ogeysiiyey waxyi, raxmatan naxariis, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ahaatay darteed yaa lagugu ogeysiiyey. Adigu maadan joogin meesha. Maxaa lagugu ogeysiiyey? Litundira qawman, qole inaad u digtid, qoladoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin midiga min qablika, adiga hortaa, adiga hortaa midiga uusan u imaanin. Maxaanad ugu imaanaysaa oo ugu digaysaa? Lacallahum yatadakkaruun, inay xusuustaan oo wax gartaan oy shareecada raacaan oy adiga aayadahaaga ku camalfalaan ayaan ugu soo dejinnay buuhi Ilaahay qur-aanka. Litundira qawman maa ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yatadakkaruun. Qoomkaas nadiir kaa horreeyey uma imaan buu Ilaahay caddaynayaa subxaanahu wa tacaala. Aayadda xigtana iska raacay hadda: walowlaa an tusiibahum musiibatun bima qadamat aydiihim fayaquuluu rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanattabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Wuxuu yidhi Ilaahay, haddii aan halaagi masiiba hadday ku dhici lahayd, masiiba hadday ku dhici lahayd nimankaa gaalada ah intaadan adigu imaanin, waxay odhan lahaayeen: rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuula, maxaa rasuul noogu soo diri weyday Ilaah, fanatabica aayaatika, aayaadkaagaan raacno, wanakuuna min almu'miniin, kuwa Ilaahay rumeeyeyna aan noqone.
Maxaa musiibada noogu bilowday adoon weli rasuul noo soo dirin yay odhan lahaayeen. Aayaddani qismigii horena daliil bay u noqonaysaa qofna inaan la cadaabayn isagoo aan dee wax la gaarsiinin. Tan lafteedana inaan rasuul Nebi Moxamed ka horreeyey loo keenin ayay ku tusinaysaa iyaduna. Waay, maxaa kaloo caddaynaya aayado kale oo Nebi Moxamed ka hor waxdigaa inayan u imaanin? Maxaa caddaynaya aayaddii uu ninka qaarigaahi uu hadda akrinayay? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, Yaasiin waalqur'aani alxakiim, inaka la min almursaliin calaa siraatin mustaqiim, tanziilu alcasiizi Alraxiim, litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Waalqur'aani alxakiimi baan ku dhaartay, innaka la min almursaliin, kuwa la diray ee Ilaahay agtiisa laga soo diray yaad ka mid tahay buuhi Ilaahay. Ma qur-aankaa? Tanziilu lcasiizi, Ilaahayga casiiskaa dejintiisii weeye, macnaa kii xaggiisa laga soo dejiye weeye. Maxaan kuugu yeelay oo qur-aanka kuugu soo dejinnay tanziilulcasiizi araxiim oo adiga rasuulkaaga dhignay? Litundira, ilaa labadii nicmoba waa ku jirtaa. Innaka la min almursaliin, risaalada rasuulkay caddaynaysa. Tanziilu lcasiizi calaa siraatin mustaqiim, waddo fiican baad ku toosan tahay. Tanziilu lcasiizi araxiim, qur-aanka Ilaahay xaggii inuu ka yimid, iftire iyo shicir iyo midna uusan ahayn bay caddaynaysaa. Maxaanu u yeelay intaasoo dhan? Litundira qawman, qole inaad u digtid, qoladoo maa undira aan loo digin aabaa'uhum, aabbayowgood aan loo digin, aabbayowgood looma digin buu Ilaahay leeyahy. Oo fa hum ayagu haafiluuna, kuwa halmaansan oo waxba aan ogayn, shareecaba ma gaarin, Mundir uma imaanin, Bashiir uma imaanin, waxay og yihiin male, haafiliin wey, maba oga wax. Nebi Maxamed maxaa loo soo diray? Inuu u digo qolo aan weligood aabbayowgood iyo awowayaalkood midna loo digin. Qoladaasi waayo? Waa qoladii, inkastoo risaalada nebigu caam tahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin risaaladu meeshay ka bilaabatay Makay ka soo bilaabatay waxyigu, Xijaaz buu ka soo bilowday. Xijaaskaasna nimankan Caraba oo ummiyiin la odhan jiray, ummiyiin, dadka kale ahlu kitaab, kitaabu Muusa, kitaabu Ciisa, kitaabu Daawuuda, waxaasay hayeen, laakiin ayaga ummiyiin baa la odhan jiray. Waa ummi, waa dadaan waxna aqrin, waxna qorin, kitaabna weligood la siin, rasuulna uusan u imaanin bay ahayd. Dadkaa inuu u digo yaa loo soo diray, laakiin risaaladiisu waa caam, Carab keliya u dig ma ah. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wanadiira walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Ilaa kaafatan linnaasi xaalaa tahay mooyaane, dadku yahay mooyaane, si kale kuma anaan dirin buu yidhi Ilaahay. Laakiin rusushii kale mid walba beledkiisa ama qoomkiisa ayaa loo diri jiray. Risaaladani waa caam rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin risaalada imbisaaqeeda meeshay ka bilaabatay ayaa qoladaas ahayd. Litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun buu yidhi Ilaahay. Kuwa halmaansan wey shareecada, kuwa aan wax ka ogayn wey, kuwa aan diinba war u hayn wey, kuwa aan diinba war u hayn wey. Waayo, maxaa kale oo aayado kaleeto aynu ka xusuusan karnaa? Waxaynu ka xusuusan karnaa aayaddu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Wamaa aataynaa, ma anaan siinin buuhi Ilaahay, hum nimanka Carab la yidhaaho, min kutubin, kutub ma anaan siin, yadrusuunahaa ay aqriyaan kutubtaas. Tawreed wax kuma lahayn, Injiil wax kuma lahayn, kulli kutubtaas iyo ambiyadoodaba reer Bani Israa'iil baa iska lahaa, qoladan shaqo kuma lahayn. Wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Adiga Nebi Maxamedow hortaana mid nadiiroo u diga uma anaan dirin buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ku celiya aayadda aad la yaabteen: wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha Wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir, suuratu Saba ayuu Ilaahay ku yidhi. Haddaba intaasoo aayada ah oo gadaal aan ka sheegnay kulligood maxay caddaynayaan? Inaan Nebi Moxamed nadiir ka horreeyey aan loo dirin nimankii Carab ahaa ee ummiyiinta ah. Dadkaasna yaa ka mid ah? Nabiga aabahii oo hooyadii baa ka mid ah, abawayil Mustafaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yaa ka mid ah, awowayaalkiisaa ka mid ah, ayeeyooyinkiisaa ka mid ah. Waa dadaan wax u digaaba ayan soo gaarin. Marka laba arrimood baynu meeshaas yaynu ka baxnay: qofna isagoon loo digin inaan la cadaabin, iyo qoomkii Nebi Moxamed loo soo diray ee Carab ahaa nebi ka horreeyey oo loo u dig la yidhi Nebi Moxamed inuusan jirin ka hor calayhi salaatu wasalaam. Natiijadii maxay soo baxaysaa marka? Waxaad tidhaahdaa, war nimanka Caraba rasuul ma loo diray nebiga ka hor? Maya. Intaasoo aayadaha noo sheegaya. Waaya, qof aan rasuul loo dirin ma la cadaabaa? Adduunka ma lagu cadaabaa? Qabriga ma lagu cadaabaa? Aakhira jahannama ma la geliyaa? Maya. Haddee maxay bi'iyeen? Maxaa loo cadaabaya? Maxay og yihiin? Waaba kaafiliine. Natiijadii marka waxay ay imaanaysaa nebiga aabbihii iyo hooyadii iyo intii la mid ahay ee risaaladiisa ka horraysay rasuulna looma dirin, cadaabna ma leh. Ahlu fadraa la yidhaahdaa, fadra yaa la yidhaahdaa, naajuun wey. Maxaa yeele wax lagu cadaabo lama hayo. Waat intaasoo aayada ah markaynu labadaa qodob oo su'aalood oo yaryar aynu ka baxno, bal haddii axaadiista xaggeeda xoogaa aanu leexano, saddexda kale intaanan gelin oo horay aan ka sheegay. Axaadiista haddaad sunnada nabiga waa taqaaniin calayhi salaatu wasalaam. Sunnana waxa weeyaan sunno qadciye ah, sunnana sunno dhanniya wey, dhanniya, dhanni iyo qadci ama cilmi iyo dhanni labadaba waa la odhan karaa taasna. Fariid, sunnada qadcigaahi waa maxay? Horta asaga qur'aanka marka hore xagga dhig. Qur'aanka dhan waa qadci, daliilkiisu waa daliil qaatica. Waa ta in la rumeeyaana waa waajib. Sunnadii baa soo hartay. Sunnada qadciyada waxa weeyaan xadiidka la yidhaaho mutawaatir, waa qadci cilmi buuna kuu faa'iidaynaya. Macnaa waa qadciyu dilaala wey, qadciyu dilaala. Haddee mutawaatir waynu naqaanaa, shuruudiisa waynu garanaynaa. Waxaa kaloo asagana la mida xadiidka mashhuurka la yidhaaho, waa ku derajo dhow yahay, isaguna waa qadci. Markii xadiiskaas aad aragto waxaa waajib kugu ah inaad rumaysid fi alcamali wa fi alcaqiida, inaad u rumaysid baa waajib kugu noqonaysa mar hadduu qadciyu dilaala yahay, sunnada noocaasa hadduu yahay. Fariid, maxaa soo haray? Ma aha xadiisku caynka ah. Hadduu makduub iyo mawduuc iyo daciif iyo yahay xaggaa iska dhig. Xadiis waxaa jira aan qadci ahayn, aan laguna sheegi karin, daciifna aan lagu sheegi karin. Waxa weeyaan dee sanadku hadduu saxiix noqdo xadiidka, matnigiisuna uusan wax mustaxiil ah uusan sheegin, adilada ka waaweynna uusan khilaafin, xadiidka xadiisulaaxaad baa la yidhaha ama xadiisulaaxaad baa la yidhaha. Xadiisulaaxaad qadci kuma faa'iidaynayo, waxa weeyaan daliilkiisu waa dhanni wey. Hase ahaatee shuruuddaas haddii laga helo waa maqbuul, waa la iska aqbalaa. Maxaa lagu aqbalaa? Fi lcibaadaat baa lagu aqbalaa, fi lcaqaa'id laguma aqbalo. Waajib kuguma aha inaad ictiqaadisid xadiisul axaad wuxuu sheegayo, waajib kuguma aha. Laakiin camalka salaada iyo soomka iyo xadiisul axaad hadduu ku soo arooro waad ku camalfali kartaa, hadduu dacni hadduu ka nabad galo. Bal horta aynu sidaas u kala qaybino sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, mid qadci kuu faa'iidaynaya iyo mid danni kuu faa'iidaynaya.
Marka meeshan waxaa jira xadiis Muslimku uu wariyey oo saxiixiisa ku yaalla oo Muslim uu ka wariyey can dariiqi Xamaad bin Salama can Haabit can Anas radia allahu tacaala canhu qaal ana rajulan qaala lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam: ayna abi? Qaala: fi nnaar. Falama qafa arajulu dacaahu wa qaala: ina abii wa abaaka fi nnaar. Ina abii wamaatiyaa loo dhegayso meelaha la iska soo galgalo weeye meelahaas. Ina abii wa abaaka fi nnaar. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Muxuu noqday marka xadiidkaas? Waxaynu nidhi aabbaha haddii loo wado Cabdullaahi bin Cabdilmutalib ahlu fatru ah, wuxuu dhintay risaalada nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam buu dhintay, asagoo hooyada caloosheeda ku jira sida muctamadka ah ayuu dhintay aabbihiis. Marka risaalo uu soo gaaray iyo risaalo uu beeniyey midna ma jirto. Ahlu fatra weeye, qoladii caawa oo dhan aynu ka sheekaynaynay oon rasuulba u imaan weeyaan. Haddaynu marka nidhaahno xadiidkaas waxaa loo wadaa Cabdullaahi bin Cabdilmutalib oo nebiga aabbihiisa yaa xadiisku ku socdaa, haddaan nidhaahno la aqbali maayo. Maxaa loo aqbali laayahay? Meeqa nas qur'aana ayuu khilaafay xadiiskaas, meeqa nas qur'aana yuu khilaafay. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuulan iyo asaga adigu ma heshiisiin kartaa? Maya. Dee xadiiskan xadiisuluxaad mar hadduu aayadaha qur'aankaa khilaafo ama sunnada qadcigaa ee ka qawisan ee ka xoog badan uu khilaafo, macniha uu kuu sheegay daahirkaas lagu fasiri maayo uu ku dhawaaqayo. Ta'wiil baa loo raadinaya haddii ta'wiil aad u helaysa, maxaa yeelay kaloo ka xoog badan ayaa caddeeyey mas'alada, asna waa khilaafay. Xadiidkaas waxaa la yidhi waa xadiisul axaad, dariiqaas keliya lagu wariyey. Xamaad dariiqiisa keliya ayaa lagu wariyey, duruq kale uu ku quwoobayo ma jirto. Duruq kale oo dee haddii saddex dariiq afar dariiq ay isku yimaadaan waxaa la yidhaahdaa xadiisuluxaad sanadkan waa ka yahay, laakiin sanadka iyo sanadkaas kale ayay isbiirsanahayaan baa la yidhaha, halkaa dariiq keliyuu ku soo aroor. Marka xadiisuluxaad, xadiisuluxaadna maxaa nidhi? Marka hore dhanni buu faa'iideeyaa ko, marka labaadna caqiidada looma qabsado, waajib kuguma aha, camalka loo qabsadaa laba. Markii saddexaadna nusuustii ka xoog badnayd ee qur'aanka ahayd ee caawa dhan aan deldelayna baa xadiidkaas xadiisulwaaxidka ah ayuu khilaafay. Waa ko. Mid kale waa shaad, xadiidkaas shaad wey. Muxuu shaad ku noqday? Wuxuu shaad ku noqday lafdiyaalkiisa yaa iskhilkhilaafay. Mid wuxuu leeyahay falamaa qafaa dacaahu, falamaa qafaa ninkii markuu tegey dacaahu nabigaa u yeeray, ina abii wa abaaka fi naar. Riwaayo kalena waxay odhanaysaa falamaa qadaa, markii ninkii tegey qadaa. Haddee qafaa iyo qadaa oo isku dariiqa oo isku nin wariyey markay iskhilaafaan matnigiibaa waxaa ku jira shuduud baa soo galay. Marka matnigiisii dariiqiisiina sanadkiisiina waxaa soo galay waxda, macnaa keligii inuu wariyey oo dariiqaa keligii lagu wariyey. Waxaa xadiiskaas uu kulansaday asaga oo min xadiisul ixaad noqday iyo asagoo shuduud laga helay. Marka waxay yidhaahdeen shaadun min xadiisil ixaad wey. Mar hadduu nusuustaa qur'aanigaa khilaafayna macnihiisii daahirka ahaa ee uu sheegayey ku ictiqaadin mayso kuna wadi kari mayso. Waa kow.
Marka haddee ma iska tuuraynaa kowdhe, mase tafsiir kale aan u raadinaynaa? Ilaa xadiidkii xadiid uxaadba ha noqdee ama shuduud ha lagu hele, waa xadiis sanadkiisu uusan ceeb lahayn weeye. Waa la tafsiiraya, waa la ta'wiilinaya. Maxaa lagu ta'wiilinaya? Laba shay midkooda xadiidka lagu ta'wiilinaya. Intii nusuusta dhan intaan iska tuurno keliga aan garabka gashan lahayn, asagana meel cidlaa dhigi maynee tafsiir baanu raadinaynaa. Nusuustii ka xoog badnaydna dee baabkaanu u daynaynaa iyadoo ay iska lahayd. Oo muxuu yahay? Waxa weeyaan aabbaha uu sheegayaa Cabdullaahi bin Cabdilmutalib ma aha, kaas wax lagu cadaabana lama hayaba. Waa maxay? Waa Abu Taalib wey, aabbahaas Abu Taalib wey. Maxaa yeelay isagoo yar ayuu nebiga soo koriyey calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu 50 sannadood iyo jarjar gaarayay rasuulku. Waa Abu Taalib unbaa marna korinayey, marna gaalada iyo makrigeeda iyo dagaalkeeda iyo balaayadeeda ka ilaalinayay. Asagaa unbaa ricaayadiisa Ilaahay u xil saaray subxaanahu wa tacaala. Marka aabbihii waa la odhan karaa, maxaa yeelay asagoo yarba aabbihii yatiimu Abi Taalib bay odhan jireen dadka nabiga xaqiraya, yatiimu Abi Taalib bay u bixiyeen. Marka aabbihii wey korriimada iyo nasriga iyo garabsiinta iyo waxaasoo dhan buu aabbihii waa la yidhaha. Carabtuna waa lafdi mustacmalo oo la yaqaano mutacaamala oo adeerka aabbay yidhaahda, adeerka iyagoo u wada bay aabbaha ku odhanayaan. Xadiis baa ahaa alcamu sinwu akhiika sinwu abiika, adeerkaa waa laaqdii ka baxday aabbaha. Sinwiga waxa weeyaan geedku markuu soo baxo labadiisa lugood ay kala baxaan salkana isaga yaalliin, waa laaqshaha wey. Alcamu sinwu abiika bay odhan jireen, waa laantii yarayda ka leexatay aabbaha. Qur-aanka waa laga helayaa adeerkaa in aabbaha lagu magacaabo waa laga helaya.
ذلك.